شهد الرئيسان عقب المباحثات مراسم التوقيع على بروتوكول التعاون العسكري بين البلدين.
Dhowaan Soomaaliya iyo Masar waxay kala saxiixdeen iskaashi military, kaasoo bog cusub u furaya xifaaltanka Geeska Afrika. Waxaynu ka hadlaynaa Masar, Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya. Si gaara waxaynu isha yaro saaraynaa, inagoo aan ku dheeraanaynin, biyaha Badda Cas ee dhanaan iyo biyaha Niilka ee macaan. Waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad, halkanina waa Halwadaag.
Qaybtii Etoobiya aanu ka saaraynaa, waxaan gelinaynaa qaybtii Masaarida. Taasi ma suurtoobi karto, waayo markay xagga Etoobiya noqoto, de waxaad ka hadlaysaa waa dhulka Etoobiya maanta ay ciidamadu ku hayso, waa kuwa la saaxiiba dadkii ku noolaa gobolada Baya Bakool. Ma doonayaanba inay cid kala timaado.
Si aynu qeyb weyn u fahamno xifaaltankan iyo waxaan oo dhan, waa muhiim inaynu fahamno juqraafiyadda duwalkan oo dhan. Awalan horta aynu ka bilowno maabka isagoo bila xuduud ah. Waxaad arki kartaa Gacanka Cadmeed meesha iminka la dhaho, horena loo odhan jiray Gacanka Berbera. Kadibna waxaad aragtaa Baabalmandabka, haddana waxaad aragtaa Baddii Casayd, halka ugu dambaysana waxaad aragtaa Kanaal Suways. Marinadani waa muhiim. Haddaba iminka waxaad eegtaa iyagoo leh xuduudihii. Awalan waxaad aragtaa Kanaal Suwayska, Badda Cas, in qaybaha qaarkood ay ku dhacayaan Masaarida, halka dhinaca kale markaynu imanno Baabalmandabka aad arkaysaa inay meel muhiima tahay, laakiin albaabka marinadaasoo dhan waxa weeyaan Gacanka Berbera ama Gacanka Cadmeed meesha la dhaho, kaas oo ku dhacaya xuduudaha Somaliland iyo Yeman. Dhinaca kale Masaarida waxaa muhiim iyaga aada uga ah biyaha Niilka. Biyaha Niilka waxay ka yimaadaan qaybi Etoobiya, halka qayb kale ay ka timaado harta Victoria oo u dhaxaysa dhowr duwal dhexdooda. Biyahaasi waxay ku kulmaan Khartuum oo ah Suudaan caasimadeeda, kadibna waxay tagaan Masar. Waxaa xusid mudan in 80% in ka badan biyaha Niilku ay ka yimaadaan Etoobiya. Xidhiirka Masaarida iyo Somaliland waxaynu ku noqon karnaa taariikho fogfog oo gaadhaya ilaa iyo faraacinta, balse qaybaha ugu soo sokeeya ee 200 sane ugu dambeeyey waxaa si fiican inoogu sharxaya Cabdi.
Masaaridu xiriir waxay leelahayd beri hore, haddaan bilaabno taariikhda, haddaan aada u fogaano ilaa intaanu Ingiriiskuba iman, xeebahan Somaliland ku yaala iyo Masaariduba labaduba waxay hoos imani jireen Cuthmaaniyiinta ama Cuthman Empire. Marka Soomaaliya waxay hoos imani jirtayna Cumaan. Marka laba waxay ahayd laba meelood oo kala duwan. Marka labadu Masaaridu waxay cilaaqaad la lahaayeen ama xiriir la lahaayeen waa Somaliland. Runtiina dee markii dambe Ingiriisku markuu yimid, labaduba Ingiriiska xukumi jiray. Dhawaashaha markaad eegto geographiga xaggeena ay ka dhow tahay, marka Baabilmandab marka laga hadlayanayo Suez, waa meelaha labada meelood oo ugu muhiimsan ee lagu controlo. Labaduba waxay ku yaalaan waa Somaliland iyo Ethiopia iyo sorry, Masaarida. Runtii xiriir ay bilowday Masaarida waxa uu ahaa kii Jamaal Cabdinaasir ku bilaabay, oo ahaa fikradii ahayd in Carabtoo dhami madowdo, fikirka qoomiga ee ah haddaan isku egnahay, haddaan isku afnahay, isku dowlad waa inaan noqono. Fikir ah Yurub ka yimid runtii oo nagu cusub, oon ahayn mid meelo badan ka hergeli kara oo dhib keeni kara.
Fikirkan Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa fikir la rabo in qowmiyaduhu midoobaan. Qowmiyaddu haddii midab iyo af ay wadaagaan, waxa ay u dhigantay inay tahay inay yeeshaan dal ay iyagu leeyihiin. Fikirkani wuxuu ahaa mid ka mid ah waxyaabaha keenay Masaarida iyo Soomaaliya inay xoog iskugu dhowaadaan, gaar ahaan Soomaaliya waqtigaa sheeganaysa dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Dhinaca kale Masaaridu waxay iyagu u dan lahaayeen in Etoobiya awood badan aanay dhismin si aanay Etoobiya uga faa'iidaysan webiga Niil.
Iyadoo ay ka duuleyso dagaal ay ku qaadayso Etoobiya oo berigaaba intaanay waxaanba bilaabin 1929kii, waxaa jiray heshiis uu Ingiriisku la geli jiray Masaarida, kuwo kalena wuu jiray oo kala duwan, laakiin markaad isku wada duuduubtid wuxuu siiyey adigu wixii ugu badnaa ama qaybtii ugu badneyd badda Niil, badda maaha, webiga Niil ayuu siiyey Masaarida iyo Suudaan. Marka si ay waxyaabahaasoo dhan u yalaashato ayay Soomaaliya loo isticmaalayay adigu qayb ka mid ah istaraatiijiyadda Masaarida in ay mar walba dagaal ku jiraan, oo ka mid ah dee ay ka faa'iidaysanaysay doonistii Soomaaliya ay doonaysay inay soo ceshato dhulal ay u haysto dee in laga bixiyey, oo laakiin runtii ahayd dee taariikho kala duwan.
Mid ka mid a waxyaabaha mar walba keenaya Soomaaliya inay dhulkan ay ku doonto dowlad deegaanka Soomaalida xoog waa in Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliyadii taariikhiga ahayd, markaynu eegana aanu jirin magaalooyin waaweyn oo u dhow xuduudahooda, halka markaynu eegno Somaliland oo waqtiyadaa Soomaaliya ay haysatay Xuduudaheeda ay u dhow yihiin xuduudaha labada dal magaalooyin waaweyn.
Waxaan oran karaa waxa ugu dhexeeya waa wax desert ama dhul abaaraysan oo dee intaad webiga markaad ka dhaaftid, laakiin ma jiro dee wax magaalooyin taxano sida markaad Berbera markaad kasoo baxdid, Burco, Hargeysa, Boorama, Jigjiga, Diridhaba, Harar, ilaa iyo intaad ka gaaraysid Addis Ababa. Waxa weeye 20kii kilomitrba magaalo caasimad baad gelaysa oo dee caasimad u ah gobolkay ku taalo. Marka waa magaalooyin adigu sida ogtid dee populationkuna meeshu jiro, meeshu dhaqaaluhu ka imanayo. Soomaaliya iyo Etoobiya taasi kama dhexayso, waa dhul lama degaan oo badan baa u dhexeeya iyo saxaro. Dhul way jiraan inta webiyada iyo waxaa, laakiin inta ugu badan.
91kii Somaliland waa la xoreeyey, halka Soomaaliya ay burburtay. Wakhtiyadaa Somaliland xornimadeeda dib loo soo celiyey, waxay Somaliland iyo Etoobiya dib u soo celiyeen xidhiidhadii dhaqaale iyo dhaqan ee labada bulsho ka dhexeeyey, waxaana abuurmay xidhiidh saaxiibtinimo oo ka dhexeeya labada dowladood. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay gashay dagaalo sokeeye, mid xag jir iyo mid burcadba. Ugu dambayntana waxay keentay Midowga Afrika duwal ka socda inay gudaha Soomaaliya u galaan, dowladnimona ay geeyaan Soomaaliya. Duwalka Soomaaliya dowladnimadeeda isku xil saaray inay geeyaan waxaa ka mid ahaa Etoobiya. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya muddooyinkii ugu dambeeyeyba xoog buu u fiicnaa, gaar ahaan waqtiyadii Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Balse 1dii January ee sanadkan is-afgarad ayay kala seexdeen Somaliland iyo Etoobiya, kaasina wuxuu burburiyey himiladii Soomaaliya in maalin maalmaha ka mida soo ceshan doonto dhulka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena wuxuu soo celiyey saaxiibo kala baadiyoobay oo ah Masar iyo Soomaaliya. Masar oo iyaduna la daalaa dhacaysay in heshiis ay la gaadho kadib markii ay dhistay dhaam webiga Niilka ku beegan Itoobiyaanku, dhaamkaas oo sidoo kale ay bilowday Etoobiya inay buuxiso, iyadoon weli hadda heshiis la gaadhin. Saaxiibo kala baadiyoobay ayaa dhinacaa soo noqday.
Saan la socono, sanadkan horaantii Somaliland iyo Etoobiya waxay galeen heshiis MOU. Heshiiskaasi wuxuu ku salaysnaa in ay hadhow heshiis dhab ah uu dhaci doono, ay ka isweydaaran doonaan waxyaaba kala duwan. Xagga Somaliland waxay helaysaa aqoonsi, waxay helaysaa qeyb ka mid ah sharikaadka Etoobiya, ama ha noqoto Ethiopian Airline ama kuwo kale. In badan lagama hadal detailska ama wixii si la taaban karo, laakiin runtii waa isfahan uun weeye. Marka xagga Itoobiyana waxay helaysaa in ay hesho wax la yidhahdo territorial lease. Territorial leaseku waa wax adduunka o dhan ka jira runtii. Dalal badan baa galay, Yurub ku yaala, Africa ku yaala, meelo kala duwan adduunkii. Runtii wuuna ku cusub yahay geeska, ilaa 99 sannadood buu noqdaa. Marka dad badan baad moodaa inay si kale u fahmeen, laakiin runtii Somalilandna waxa weye dal intaasoo heshiis hore la galay Etoobiya, maha kii ugu horreeyey. 2001dii baan jeclahay, ama adigu 20 sano ka hor ayay heshiis noocan oo kale ah la gashay Etoobiya oo ah in dekeda Berbera la isticmaalo. Marka heshiisyada hore oo dhan umay noqoni jirin Soomaaliya. Soomaaliya hadda unbay bilowday arrintan aqoonsiga ee lagu dhawaaqay, unbay u aragtaa wax cusub, laakiin runtii siday ula dhaqmaysay Etoobiya mar walba waxay ahayd dal madax bannaan Somaliland.
Soomaaliya dhinaca kale waa shan maamul goboleed, halka ay Soomaaliya ciidamo military iyo boolis iskugu jira ay ka caawiyaan dhinacyada amniga. Dhinaca militariga duwalka ka caawiya waxaa ka mid ah Uganda, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, halka dhinaca booliska Soomaaliya ay ka taageeraan duwal ay ka mid tahay Ghana, Nigeria, Sierra Leone iyo Uganda. Ugandhiisku waxay ka taageeraan Soomaaliya inay la dagaalamaan xagjirka gobolada Banaadir iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, halka dhinaca kale Kenya ay ka taageerto Soomaaliya Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado, halka Etoobiya ay iyaduna joogto Baay, Bakool, Gado, Galgaduud iyo Hiiraan. Waxaa sidoo kale gobolka Galgaduud iyo Hiiraan jooga Jabuuti. Shabeellada Dhexe waxaa iyagana jooga Burundi. Wejigan cusub ee Soomaaliya ciidamada waxaa la qorsheynaya inay Masaariduna qayb ka noqdaan, iyadoo la hadal hayo in gobolka Hiiraan ay tagaan. Waxaa su-aalo door ah in iska weydiin karnaa qaabka duwalka hore ee joogay Soomaaliya dhexdeeda ay u arki doonaan inay yimaadaan ciidamo Masaari ah.
Xasilooni darro badan buu keenay ay keenaysaa arrintani. Waxaa ka mid ah in ciidamadii Afrikaanka imanayay Soomaaliya, waxaan wuxuu yahay umaha dagaal oo keliya, wuxuu yahay meel ay dhaqaalo wanaagsan ka helaan oo ciidamadooda waxay helaan mushaaharo wanaagsan. Marka inay Masaaridu soo gasho waxay isku dhacayaanba jidayba ciidamada Ugandiiska iyo kuwa Afrikaanka meesha imanaya. Marka waa in qof meesha ka dhex, marka inay yidhahdaan qaybtii Etoobiya aanu ka saaraynaa, waxaan gelinaynaa Qaybtii Masaarida taasi ma suurtoobi karto, waayo markay xagga Etoobiya noqoto de waxaad ka hadlaysaa waa dhulka Etoobiya maanta ay ciidamadu ku hayso, waa kuwa la saaxiiba dadkii ku noolaa gobolada Baya Bakool, ma doonayaanba inay cid kala timaado. Marka jaaniska keliya u furan waxa weye waa in Afrikaanka kale meesha laga saaro. Taana waxay isku dhacayaan dalalkii kale Afrikaanka. Marka dacaayad badan baa socota iyo hadallo badan. Marka ta keliya imanaysa waxa way noqonaysaa in Africa masoo kuma jirayaan AMISOM ama qaybtan cusub ee AUSSOM la yidhaahdo. Waxay noqonayaan ciidamo ay Soomaaliya keentay. Taa laftarkeedu markay noqotona waxay noqonaysaa dee ciidamo meesha dagaal baa socda. Marka Masaarida markii ugu hore mayay sii joogi karaan weye su-aashu. Ciday haystaana ma noqonayso Etoobiya iyo cid kale, waxay noqonaysaa Al-Shabaab.
Marka waxaasoo dhan laga tago, iyadoo ay u eeg tahay in Soomaaliya ay garan weyday mudnaanta ama priority-ga waxa u ah, balse Shabaab iyo fikirkiisii qaabku isaguna u eekaan doono, arrintani ma xoojin doontaa? Waa su-aal ka mid a su-aalahan weydiiyey Cabdi.
Horta marka ugu yar waxay keenaysaa in dee xukuumaddii Soomaaliya inay waajibaadkeedii ayna qabsan. Waxaa la doonaya ciidamadan inay ka baxaanba Soomaaliya maanta oo ay Soomaaliya la wareegto. Marka taas ka dhaafa, waxaad moodaa Soomaaliya inay focuskiiba saareen. Taana waxay keenaysaa in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysato, waayo iyagu waa niman mitid ah oo dee qadiyad qaladay ku aaminsan yihiin, dad rayiday layaan. Waana nasiib daro runtii in dowladda Soomaaliya waajibkeeda ay qaban waydo. Marka xaggaasaan ka arkaa inay keenayso chance kale oo abuuraya in Al-Shabaab ay sii xoogaysato.
Laga bilaabo sanadkan bilowgiisii, laga bilaabo markay Soomaaliya garan weyday mudnaanta waxay siinayso, ay mudnaantana siisay Somaliland inay la dagaalanto, waxay keentay in xagjirku awooddoodu korodho, magaalooyin iyo dhul cusubna ay qabsato. Waxay dhinaca kale keentay in Soomaaliya oo dowlad dhiskeedii weli hadda aanay dhammaystirnayn dadyoogu kala shakiyaan. Waxay keentay in nabaro hore oo aan bogsanin ay Soomaaliya dib u xoqdo, dadyow gaarana ay ku amarto in ciidamada dalkooda iyo deegaankooda jooga ay ka saaraan si ay ciidamo kale u keento, iyadoo aan keenin wax kaloo bedelaya oo dadyowga ka hor istaagaya inaanay xagjirku aanay dhulkooda iyo dadkooda iyo dhulkoodaba aanay qabsanin. Waxaad moodaa Soomaaliya inay weli haddaa garan laadahay mudnaanta waxay siinayso.
Waxaad aragnaa dowladihii Soomaaliya ee ahaa federaalka inay kasoo horjeesteen dowladdii Xasan Sheekh, oo waxaa loo baahaya markaa in la dhegeysto dadkaasi waxay doonayaan, in laga faa'iideysto arrin, waayo hore way u jirtay in si magaranaysaa qabiil qabiil laisku dilo iyadoo siyaasad lagu gabanayo, in reer iyo reere ay noqoto oo qolo ay istiraado qolo kale ka qaada dhulkeeda. Marka tani inay mar daba soo noqoto looma baahna. Dhibkii shalay lama ilaawin. In maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka shaqeyso si la dagaalami lahayd Al-Shabaab. Marka in arrintan ay keento isku dhac kaloo cusub oo nooc kale ah oo dib u celiya Soomaaliya 91kii waa laga fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxgaradka Soomaaliya. Runtii aad baan uga yaabanahay dad badan oo oran jiray inay yihiin think tanks ama isku sheegaya dad waxgarada, way hoos cararayaan talada xun ee maanta ka jirta Soomaaliya. Ra'yo kala duwan baa jiri jiray, hadda waa isku wada mid. Marka waxaad moodaa colaadii Somaliland inay ka dhigtay dad aan si saliima u fakeri karin.
Dhinaca kale, Soomaaliya waxay gelisay awood badan dacaayado ku jihaysan Somaliland oo ah Somaliland inay dhul bixinayso, halka dhinaca kale ay awood badan gelisay inay dunida iyo sidoo kale gobolkaba ka dhaadhiciso in Somaliland iyo Etoobiya duulaan ku yihiin, iyagoo ka dhigaysa inay khatar Xuutiyiintoo kale ah Somaliland. Waxaa xusid mudan Somaliland 30kii sane ugu dambeysay inaanay cidna duulaan ku noqon, sidoo kale dhulkeedu aanay noqon goob budhcad iyo arrimo kaloo xagjir ah laga sameeyo, halka Etoobiya taariikhdeeda cusub iyadana inoo sheegayso inay tahay dowlad lala saaxiibi karo, cidna aanay duulaan ku ahayn.
Haddaa maanta eegtidna, runtii laba dowladood weeye kuwa ugu ammaanka jecel gobolka ay ku yaalaan. Etoobiya meel ay ku duushay ma hayno taariikhda intii dambe. Etoobiya intaa xurguftaa ka dhacday Eritrea, haddaad aragtid waxa ka socda Suudaan, qayb weyn bay ka ciyaartay nabadeynta Suudaan iyo Suudaan. Marka iyo Somalilandna taariikhdaas bay leedahay iyaduna. Marka aragtidoodu ma waa kuwa ku salaysan nabadgelyo iyo xuluul aan ahayn duulaan kala la galo. Marka taasaan u arkaa arrintaa gacanka.
Waad maadsanta, walaal. Ta ugu horeysa Somaliland waxa weeye in midnimada Somaliland la ilaaliyo. Maanta dad badan baa doonaya inay ka faa'iidaystaan Somaliland dimuqraadiyadeeda. Markaad eegtid maabka adduunka xagga dimuqraadiyadda, Somaliland waa meesha yare ifaysa ee dimuqraadiyadda leh. Marka dimuqraadiyadduna mas-uuliyad bay la imanaysaa. Way fududahay marka tahay dictatoriyad oo dalkii aad cabursid inaad waxaad doontay aad yeeshid, laakiin dimuqraadiyaddu mar walba waxaa laga filayaa inay ka xoog badnaato dalalka kale. Marka xoogguna wuxuu ka imanayaa midnimada. Waan soo dhaweynayaa marar badan Somaliland maamulkeeda iyo mucaarad iyo muxaafadba in badan bay ay muujiyeen midnimo qaran.
Sidaa uu Cabdi sheega weeyaan, mudnaanta Somaliland waa inay garato xil dimuqraadi ahna uu saaran yahay. Wakhtiganna wakhti doorasho ayaa lagu jiraa, mudnimada waa inaan la iloobin. Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa, mooraan xadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen, ku dhici doontaa mooyaane. Nabaday.